Inti wacan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dagaalka dowladaha Jabuuti iyo Etoobiya oo weji cusub yeeshay, hadalla handadaada oo xukuumadda Abiy Axmed ee hawada u marinaysa dhinacyada dowladda Jabuuti. Xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo xaaladan oo saameyn ah wanaagsanena ku yeelatay wadamada kale ee gobolka ku yaala. Dacwad culus oo loo gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo xaalad adag oo mar kale ay wajahayso dowladda Jabuuti. Xog ku saabsanna halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya xaalad adag oo ka tagan qeybo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo ku daadisay degmada Boondhere, dhul wasaaradda arrimaha gudaha ay leed oo dad shacaba laga barakiciyey, khasaare aad u baaxad weyn oo ka dhashay iyo fariin adag oo mar kale loo diraya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wada beegsiga dadka shacabka. Xog ku saabsanna halkan ayaanan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu soo gaara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtiyadana qaybta hoose faallada ee channelkana Dalmar News nagula wadaagsi mar walba ay kuu soo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geega Somaliland, Soomaalida kale iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowna, dagaalka dowladaha Jabuuti iyo Etoobiya ayaa weji cusub yeeshay, iyadoo markaasi xaaladda adag ee labadan dal dhexdooda ka taagan ay dhowaanba soo ifbaxday, kuwaasi oo loogaada inay isku hayaan waxyaabo badan oo quseeya xilligan xaaladaha soo kordhay ee markaasi la xiriirta xiisada badda cas iyo sidoo kale la safashada labada dhinac ee wadamada Somaliland iyo sidoo kale dhinacyada Soomaaliya. Dowladda Jabuuti oo muddooyinka ugu dambeeya u muuqata si weyn inay kaga soo horjeedo qorshaha dowladda Etoobiya iyo sidoo kale Somaliland ay ka wada hadlayaan arrinta badda qusaysa ayaa waxay samaysay isku dayo kala duwan iyo sidoo kale dacwado hor leh urur goboleedka IGAD ay u gudbisay, iyadoo markaasi ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo si weyn u bartilmaameysaday Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Hogaamiyaha wadanka Jabuuti ayaana wuxuu isku daya markaasi in hoos loo dhiga markaasi wadahadalada labada dhinac, sidoo kalena la fashiliyo tilaabo walba oo dowladda Etoobiya ay u qaadayso dhanka Somaliland iyo arrinta badda qusaysa. Qodobka ugu weyn dhinacyadan markaasi siyaasad ahaana isku fahmi laayeen ayaana ah Jabuuti inay markaasi ay doonayso in ayada danaheeda gaarka ay fulaan, sidoo kalena ay awood siyaasiyeed ku muqoonayso xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Balse dowladda Etoobiya ayaa arrintan si weyna kaga carootay. Dhowr wada hadallo oo dhinacyadan dhex maray oo ka dhacay gudaha wadamada iyo sidoo kale dibadda ayaana lagu dhex arkay siyaasiyiin fara badan oo dalka Jabuuti ka soo jeeda, kuwaasi oo la tilmaamay intooda ugu badan inay yihiin ila markaasi basaasiin oo u shaqaynaya siyaasadan Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana dowladda Etoobiya ay sheegtay dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee gobolka ka socda inay markaasi xaalad adag gelin karaan tallaabooyinka dowladda Jabuuti ay qaadayso iyo sidoo kale iska horkeenka qaar ka mid a wadamada daris wadaagga, kuwaasi oo xaaladooda ay u muuqata markaan in si weyn ay isku bedeli karto. Qaar ka mid a saraakiisha iyo sidoo kale xubno sarsare ee dalka Jabuuti ka soo jeeda ayaa doonaya si qarsoodiya inay ku tagaan gudaha waddanka Etoobiya, kamana aqbali doona xilligan dalkeenna in basaasiina dhinacyadan usoo diraan. Sidoo kale waxay samaynayaan isku dayo ku aadan in gudaha Somaliland ay qaar kale oo saraakiilah u diraan. Sidoo kale Soomaaliya waxaa ku sugan xubno fara badan oo dalka Etoobiya ka soo jeeda, waxaana intooda ugu badan ay ka shaqaynayaan sida tillaabooyinkan ay intooda ay markaas ugu guulaysanayeen, ayuu yiri sargaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Etoobiya, kaasi oo si weyn ugu andacooday in tillaabo siyaasadeed oo deg dega islamarkaana dhanka diblomaasiyadda la xiriirta laga qaadi doona hogaamiyaha waddanka Jabuuti. Sidoo kale Etoobiya waxay tilmaantay Ismaaciil Cumar Geelle oo ah markaasi kaligitalis 20 sano ku dhowaad waddankiisa gacanta ku haystay in markan uusan iska horkeeni karin wadamada kale ee ku yaala Afrika, ayadoo xilligan ay muuqato siyaasadaan in dhinacyo badan ay ku kala iroobi karaan. Xilligan dadaalada socda saameyn ah wanaagsanana ay ka dhalan karta carqalada taagan. Siyaasigan oo sidoo kale magaciisa ay ka gaabsatay warbaahinta markaasi ka fallota arrimaha siyaasadda dalka Etoobiya, isla markaana xogtiisa ay soo xigteen, ayaa waxay tilmaameen Etoobiya inay diyaarinayso markaasi shirqool weyn oo siyaasadeed, taasi oo loo maleegayo Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa sidoo kale la ogaaday dhammaanba in la joojiyey siyaasiyiinta markaasi dalka Etoobiya ka soo jeeda ee tegaya gudaha markaasi Jabuuti, iyadoo ay ka baqanayaan xilligan Ismaaciil Cumar Geelle inuu qaadi karo tillaabooyin markaasi cabsi iyo sidoo kale qalqal weyn dhinacyadan gelin kara. Waxaana muuqata dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinayo iyo sidoo kale qorshaha dhinacyadan ay dabada ka riixayaan inay noqon karto mid dhibaato weyn iyo halis ay kala kulmi karaan. Dowladda Etoobiya ayaa muddooyinka ugu dambeeyey sidoo kale waxay waday qorsho ay markaasi doonayso urur goboleedka IGAD hortiisa inay ku keento cadeymo aad u fara badan oo ku aadan xilligan tillaabooyinka wanaagsanan ee dowladda Jabuuti ay qaaday iyo sidoo kale dhibaatooyinka halista ee ka dhalan kara xilligan qaabka ay wax ku wado. Waxayna tilmaantay xilli walba dhinacyadan inay diyaariyeen fulinta qorshaha dadaaladooda iyo qaadidda tillaabo walba oo muhiima, taasi oo dhinacyadan ay doonayaan.
In mudnaan gaara ay siiyaan, ayadoo dadaalada ugu badan arrinta lagu bixinayo ay markaasi doonayaan si wada jira inay kaga mira dhaliyaan xilligan. Xubnaha sarsare ee ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali ayaana waxay sheegeen in xilli walba loo baahan yahay wadamada kale ee markaasi arrintan dusha sare kala socda inay dhexdhexaad ka noqdaan. Sidoo kale waxay ka hadashay arrinta markaasi ka dhexaysa Somalilan iyo Etoobiya, waxayna sheegtay marnaba inuusan boos kaga bannaanayn Jabuuti arrintan ay kusoo faragelin karto. Su-aasha ugu weyn ee xilligan taagan, siyaasiyiinta ugu badan ee maangalka isweydiinayaan ayaana waxa Jabuuti ku qasbaya xilligan inay xumayso xiriirka Somalilan iyo Etoobiya iyo danta ugu jirto heshiiska badda cas ee dhinacyadan ay wada galeen in xilligan uu fashilmo. Siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno fara badan oo arrintan ka jawaabay ayaana tilmaamay Somalilan inay noqon doonto waddan ka hormarsan Jabuuti, islamarkaana ay ila dhaqaalo aad u fara badan oo xilligan ay haysatay kaga hormari karto. Siyaasad ahaana labada dhinac ay yihiin kuwa aan isku dhoweyn. Jabuuti oo dhankeeda hore kaga go'day Soomaalida inteeda kalena ay doonaysa keligeed inay noqoto waddanka keliya ee markaasi la tartami kara dhinacyadan. Waxaase muuqata xilligan diblomaasiyiinta labada dhinac inay si weyn isku hayaan, ayadoo hadallahan dadaada ay labada dhinac hawada isku marinayaan. Ma ahan markii ugu horreysay oo dowladda Etoobiya ay ka digto halista ka dhalan karta tillaabooyinka Ismaaciil Cumar Geelle iyo xulufadiisa ay qaadayaan. Waxaa la filayaa dhowaan ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed Cali inuu booqan doono waddanka Kenya, isagoo halkaasi ka furi doona shir uu markaasi la yeelanayo madaxweynaha waddankaasi William Ruto iyo dhinacyo kale oo markaasi dhanka Uganda ka soo jeeda. Wuxuuna kala hadlayaa xilligan falsafadda siyaasadeed ee taagan iyo qorshaha dadaalada dhinacyadan ay bixinayaan, maadaama jiraan waxyaabo fara badan oo ay muhiim tahay xilligan si wada jira dhinacyadan inay kaga fakaraan, islamarkaana laga fogaado khataraha iyo dhibaatooyinka halista arrinta ka dhalan kara. Qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka dowladda Jabuuti ay xilligan qaadayso ayaana loo arkaa inay tahay mid saameyn aan wanaagsanayn inta ugu badan dhinacyadan ay kala kulmi karaan. Dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxaa la tilmaamay inay diyaarinayso qorsho aada ugu gaara oo ay ku doonaysa markan inay kaga fogaato wax walba oo carqalada islamarkaana keeni kara in heshiiska labada dhinac uu fashilmo. Waxayna u xusul duubaysaa in mar dhow ay la wareegto qaybo ka mida badda cas, sidoo kalena arrinta qadiyadda madax banaanida Somalilan ay si toosa ugu dhawaaqdo. Wagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka janalkeena Dalmar News. Qaybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Markaana haddii aan eegno, booliiska Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxaa la sheegay howlgalla ay ka sameeyeen inay ku burburiyeen dhul dad shacab ay deganaayeen, kaasi oo ku yaala markaasi aagga wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya. Dhulkan ayaana gaar ahaan degmada Boondheere ka tirsan. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ninka lagu magacaabo Cabdifitaax Aadan Xasan, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiya howlgal burburina oo ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Cabdifitaax ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay la wareegtay markaasi xarunta wasaaradda arrimaha gudaha oo ku taala degmada Boondheere, si markaasi aana loogu shaqeeya dadweynaha Soomaaliyeed, maadaama ay doonayso wasaaradda arrimaha gudaha in dhulkaasi ay la wareegto. Sidoo kale afhayeenka ayaa xusay in dib markaasi loo dhisaya xaruntan, islamarkaana uu diyaaru yahay mashruucii dib lagu horgeli lahaa xarunta wasaaradda si ay ugu shaqayso. Afhayeenka ayaa sidoo kale wuxuu sheegay shacabkii deganaa dhulkan inay isaga gureen xilli dowladda ay kusoo wargelisay, kuwaasoo ugu dambeyn uu sheegay in laga raray xarunta oo muddo ay deganaayeen. Dhanka kale, afhayeenka ciidanka booliiska ayaa degniin u diray dadka markaasi weli ku dhegan dhulka danta guud ee dowladda, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in ay ka guraan, isagoo ugu baaqay in ay markaasi la mid noqdaan shacabka markaasi uu ku tilmaamay in dhulkana isaga gureen ayadoo wax shaqaqa halkaasi ay ka dhaceen. Dowladda Soomaaliya ayaa horey sidaana kale u burburisay xaafadda Dabdemiska oo ahayd markaasi dhul danguda, waxaana laga raray shacabkii halkaasi deganaa. Toddobaadkii hore sidaan oo kale waxaa la burburiyey xaafado kale oo ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, kadib markii eena gabar u dhalay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre eena loo xukumay dhul markaasi ku yaala halkaasi, kaasi oo ay deganaayeen dad shacaba. Waxaana weli taagan xiisad ka dhalatay burburinta dhulka halkaasi ku yaala. Dowladda Soomaaliya ayaana si weyn lagu dhaliilaya tillaabooyinka gaarka ay qaaday. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen janalkana Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo beri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.